Caza wajalla bini aadamka wuxuu u keenay inay adduunyada camiraan maaha, inay adduunyada dhisaan ay wax ku biiriyaan maaha, in adduunyadan ay wax ku daraan maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun," baa Ilaahay yidhi. Arlada korkeyga waxaa yaalla annakaa dhaxli doonna baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxba ku fali maayo daarahan iyo dukaanadan iyo warshadahan iyo diyaaradahan iyo caasimadahan adduunyada ka dhisane. Waan baabi'inaynaa weeyaan, waxba ku fali mayna, waan baabi'inaynaa, waan masaxaynaa baa Ilaahay leeyahay. Kuwa adduunyadan camiraya ee dhisaya ee dhaqaya ee dhalaya ee fikiraya ee dhismahayga ka fikirayana, iyagoo qaaqaawan oo siday adduunyada ku yimaadeen maalintay dhasheen ay u qaawanaayeen ayay adduunyada kaga soo baxayaan, inoogu soo noqon doonaan baa Ilaahay yidhi. Marka adduunyada qofka laba shay mid unbaa ka raaca: ama camal wanaagsan baa adduunyada ka raaci, ama camal xun baa qofka adduunyada ka raaci. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu way weydiiyeen: "Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa Rasuula Allah?" Dadka qofkeebaa ugu caqli badan uguna karaamo badan, Nebi Allow, noo sheeg. Waxau nebigu yidhi: "Akharuhum dikran lilmowt." Dadka inta badan geerida iyo dhimashada xasuusanaya ayaa dadka ugu caqli badan buu rasuulku yidhi. Wa ashadduhum isticdaadan lilmowti qabla nusuulihi. Inta mowtku ku soo degina waa kuwa inta badan aakhire iyo geerida u diyaargaroobaya. Ulaa'ika hum alakyaas, dadkaasaa caqli badan buu nebigu yidhi. Dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Sharaftii adduunyada taalla iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.